Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, toddobaadkii labaad qaybo ka mida dalka socdaal dhulka ku maraya ayaa soo gaaray magaalada Guraceel, halkaasoo sidaad u jeedaan dadweyne aad u fara badan ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa imaanshihiisa magaalada Guraceel waxaa ku helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mar kale madaxweynaha dowladda federaalk ku soo dhoweeyey magaalada Guraceel.
Kulliga way soo dhaweynayna. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan, dalkeena inaan dhisano, inaan dib u heshiisiintii wixii ka dhimanaa degdeg u dhammaystirano, inaan shaqo u istaagno.
Madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa hadal kooban ka yidhi munaasabadii lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadan Gurceel, caasimadda ganacsiga gobollada dhexe. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay kuugu faraxeen markii ay maqleen imaatinkaaga, kelimaadkaaga inaad ku faraxgelin doonto. Taasna waa rajaynaynaa. Haddana xusiis gaara ay sii leedahay magaaladani oo ah magaaladii ugu horrayday oo lagu jebiyey cadowga Shabaab. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, makaankan aad u jeeddaa waxa weeye makaankii uu ka bilowday dagaalka lala galay Shabaab. Waxaa bilaabay siddeed wiil oo halkan degmadan dhexdeeda ka bilaabay. Waa dagaalka Soomaaliya oo dhan inta badan looga xoreeyey Shabaab.
Madaxweynaha oo ku dhex lugeeyey bartamaha magaalada ayaa waxa uu dadweynaha kula hadlay barxad loo diyaarshay soo dhoweyntiisa ku taalla gudaha magaalada Guraceel.
Waa maalin taariikhi ah oo aan nimid halkan, sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen. Runtii waxaa la siiyey cashar aanan hore u ogeyn inay ahayd magaaladan magaaladii Shabaabka ugu horrayso la dagaashay oo ka bixisay, oo ah meeshii xuduudka ahayd, xuduudka ay ka bilaabatay derbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen qolooyinkan khawaariijta, ay u gudbi waayeen gobollada intiisa kale ilaa Puntland ilaa waqooyi u gudbi waayeen. Taasna runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadiinna, Soomaalinimadiinna iyo diin jeceelkiinay ka turjumaysaa. Welina ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda, oo aad u tihiin aasaaska nabadda Galmudug aa u tihiin. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Meelahaan soo marnay kullina waxaan kala kulannay soo dhowayntan iyo mid la mida, laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy, xamaasad badan baa ii muuqata oo aad iyo aad u badan. Walaalayaal, hawl adag baa noo taalla, hawl adag ayaa noo taalla oo igu horrayso inaan ka shaqeyno midnimada Galmudug iyo inay noqoto meeshaan midnimada iyo isu keenista iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa hoygiisa magaalada Guraceel ku booqday Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku marayo qaybo badan oo ka mida Soomaaliya ayaa muhiimaddiisu tahay nabad iyo dib u heshiisiin, waana sababta uu habeenno dhowra ugu hoyday magaalada Dhuusamareeb oo salka uu u dhigay maamulkii Galmudug oo horay caasimad ay ugu ahayd balse aan ku shaqayn. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Guraceel.